Daawada, ma xiiseyneysaa inaad dhul ku lahaato dalka Kenya? Ma dooneysaa ganacsi iyo deegaan? Mabsa Group Agency Limited ayaa kula diyaar ah ganacsi iyo weliba deegaan. Qeybtan hadda aan ku sugannahay waa qeybta deegaankeena ee Phase 33 Salima Garden. Qeybtan waxay leedahay all social amenities oo uu kamid yahay masaajidkii, madarasadii, dugsigii, swimming poolka, gardenka, shopping mallka, goobaha caafimaadka iyo weliba gymka. Wax walba oo idil way u dhameystiran yihiin. Iskuol ayay sidoo kale leedahay oo qeybtan usii dheer. Maalin walba waan baxnaa, free site visit, free lunch ayaan offer gareynaa. Haddii aad xiiseyneyso inaad shirkadda Mabsa dhulka iibsato, waxaan ku leenahay soo dhawaada. Mabsa anagoo dhan baa leh, sidaad wada ogtihiinba. Fursadan dahabiga ah ay ku keentay shirkadda Mabsa ha isdhaafin ee maanta kaali ka faa-iideyso. Haddii aad isweydiineyso xafiiska Mabsa halkeen kala xiriiri karaa, halkuu ku yaalaa xafiiska iyaga, wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, first floor, guriga nambarkiisu yahay 91. Haddaba soo dhawaada. Wixii su-aalaad qabtaan ha xishoonina, na weydiiya. Idinka ayaan halkaa idin joognaa si ay idin jaahil bixino.